Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Nala Dabaalo Family.
Maalnimo cusub, muuqaal cusub, maasha Allah. Waa maalnimo cusub ma noqonayso, yaa sii dhahni moo saak.
Waa dhahnay.
Adeegiyaan dhahnay hadda muuqaal cusub waa.
Muuqaal cusub.
Ah.
Maasha Allah.
Ilmaha lagu keeno muxuu ahay, baaba saas ma ah.
Ah, saas waa.
Ah, ay ku dhihi lahaayeen.
Maasha Allah.
Dhammaan asxaabteena Nala Dabaalo Family, waa idin soo dhaweyneynaa. Muuqaalkan cusub waa idinku soo dhaweyneynaa insha Allah. Waxaan idinka codsanaynaa subscribe-kii birita qofkii guuleysan lahaa inaad dhadhadhadhadhag uga siisin insha Allah.
Haddii la ilaalo.
Kadibna aad share garaysaan, like aad tiraahaan, commentiga aad noo soo qortaan. Aadaan idin jecelnahay, aadaan noo jeceshihiin, maasha Allah. Jazaakum Allahu khayran, aad iyo aad mahadsantihiin. Soo dhawaada. Maanta waxa waaye barnaamijkan hadda muuqaalkan waxaan ugu talagalnay inaan uga hadalno, waxaa la yidhaha magaciisa Sheeko iyo Shaaxiin, Sheeko iyo
Shaahin, maasha Allah.
Muxuu ahaa, inta ka horeyso waxaan rabaa intaanan gudagelin Sheeko iyo Shaaxiin, ilan Maxamed aa la rabaa maanta inuu meeshaan wacdarka dhigmo.
Ha, wixii oo akhbaaraad oo sir ee aan ogahay inaan banaanka soo dhigo si bulshada uga faa'iidaysato.
Aye, marka intaanan gudagelin, waxaa jirta shalay ogeysiis aan soo jeedin walaalaha aan usoo jeediyey oo ahaa barnaamijkii qofkii rabo inuu muxuu ahaay jadwalka iyo rutiinka iyo waxaasoo dhan iska soxo, in aan insha Allah waqti aan u sameyn doono. Walaalo aad u fara badan aa isoo gaaray muxuu ahaay isxaadirintoodii waa qorooyaa, liis dhana soo baxsaday, qoritaanaan ku hayaa. Maxaan rabaa marka kadib insha Allah inaan kala saarno oo aan ka dhigno qof walba markaas meesha markaas uu joogo kale iyo sidii loo kala saari lahaa dadka iyo sidii group group la iskugu dari lahaa. Barnaamij aada u weyn uu noqon doonaa, laakiin si aan u kala guruubeysano inba mar, inba mar, inba mar, haddii Ilaah yiraaho.
Insha Allah.
Howsheedu waan ku guda jiraa insha Allah. Video qaas oo ku saabsanaan idin socodsiin doonaa, laakiin inta ka horeysa Maxamed dhowr mar aan ka dhawaajin aan dhahnay Maxamed oo jadwalkan iyo wixii laga soo maray hadda asxaabta dadaa u maleynooyo oo na soo warsaday jadwalkan ma YouTube intaa soo gasheen oo 3da bilood kaliya maa sameyseen? Su-aalo kale noo yimid oo dhahaay muxuu ahaay siduu niigu hirgalay? Dad waxay dhaheen anaga waa sameyn oo ku faa'iidi weyne, muxuu ahaay wuu noo socon waaye. Dad waxay dhaheen inaan bilaawnaaba nagu adag. Marka Maxamed maanta wuxuu usoo fadhiistay waxay tahay in aabihii hooyada iyagoo isku duuban iyo macal caruurtii haddii la isu sabro laga dhex bixi karo inuu uu banaanka soo dhigo.
Aad iyo aad.
Soo dhawow.
Aada umahadsan tahay. Horta mawduucan in jadwal la sameysto oo guriga iyo caruurta iyo dhammaan iyo aabaha iyo hooyada, familka o dhan inay isku toosaan, howl adag inaad soo martid waa. Qof kasto, shaqsi kasto, ama hooyo ahaw ama aabba ahaw, shida ku hortaalo, shidadaas inaad soo martid, sabarkeedana yeelatid, dulqaadkeedana yeelatid, shaqadeeda iyo kartideedana inaad la imaataa lagaa rabaa. Markaan usii gudagalo ee arrintan jadwalkan, 7 sano iyo wax la jiro ka hor ayaa arrintan bilaabatay. Waxayna ka timid maamada ayaa ka timid, ayadaa profession u leh, ayadaa wax usoo baratay, ayadaa aqoon u leh professionkan, ayadaa guriga keentay. Wixii ay soo baratay marka waxay isku dayday in ilmaheedii iyo xaajigeedii iyo familkeedii horta kow waxay soo baratay inay ku dhaqan geliso. Waa laga hor yimid, anaa ugu horey baa ka hor yimid. Hooyo Seynab, Allah u naxariistay, waa geeriyootay.
Naxariis Ilaahay.
Naxariis jan Allah siiyo, qabrigeeda waasa Allah ka dhigo. Waa ka hor timid. Waxaa ka hor yimid mataqaana caruurtii waa ka hor imaadeen. Waa guri oo adag kalagaa mawduuc wadatid oo dadka kalena ku ogoleen. Xaajadaas nin kastay sugay, ama degdeg u bilow ama bilaawitaankaba ka caajis, horta hoolaa ku sugu hayso. Gurigii oo dhan mucaarad, waxaan mucaarad ku ahayn maamada filimkan ay wadato inaan ka hor imaano. Maxaa looga hor yimid marka? Wax caafimaadkan ku jiro, nidaamkan ku jiro, mustaqbalkana meel fiican dad geenaya, jismi ahaan, dhaqaale ahaan, dhan walba. Laakiin aniga wuu nagu socon waaye. Tusaalaan soo qaadanaa marka habkuu noogu socon waayey iyo habkii barnaamijka guriga loo keenay. Guriga barnaamijka markii ugu horreeyey oo maamada ay keenta wuxuu ka mid ahaa qudaarta in la laasimo, la cuno. Soomaaliya waa ognahay qudaarta aniga wax le u naqaan, wax nyaanyo iyo hilib yar lagu dardarsanaa iyo wax lamid ah iyo bariiska wax lagu shiishiilanaya, wax noocaasaa naqaani. Laakiin qudaar la mataqaanaa lasoo shiidayo, makiina soo shiidayso lagu dhahay qada waaye. Warkaas aan waa la qabay aan ugu horreeyo.
Waa igu socon waaye. Marka waxaa dhacday wixii in diidmo lasoo wada istaago. Ayada marka maxay samaysay? Nagama caajisin, nama dhibsanin, arrinkan isma dhihin dadkan mataqaana way ku dhibsadeen iska dhaaf ma dhihin, waxaan waa lagaa diidan yahay jooja ma dhihin, xaajigaaga waa kaa diidan yahay, hooyadaada waa diidan tahay, caruurtaada waa diidan yahay, marna iskama dhaadhin. Waxay tiraan arrintan kii socodsiilay ay waqti rabta igu qaadato.
Ama ka dhexgalaa.
Si fiican.
Waxaan xasuustaa hooyo, Ilaahay u naxariisto, hooyoy macaani oo ku ducoona biyaha hanugu xalxalin.
Ha, beriyaha nagu xalxalinaya, naga daa.
Ee naga daaya tiri mogta. Kasaan dhihi jira, hooyo, muxuu ahay, caafimaadkaada ku jiro hooyo. Hal mar wixii ma jarin mogta, ma goynin.
Si fiican.
Iyadoo wixii la karinaayo oo hooshii dhinacii kale ay ka socoto, dhaladaana waa ka daba wadaan.
Ha, wixii horta cabitaankii kow ugu horeysa waxay ahayd mataqaanaa wixii la cabcabayo oo suuqa laga soo gadaya naga joojisa adig. Horta kow meesha kasoo bilaabay.
Casiirka suuqan joojiyey.
Casiirka, ha.
Munawaro ma dhalanin.
Ha, casiir munawar ma dhalin. Casiirkii oo markii la qadeey la cabi jiray iyo talaagada la tagay jafaf laga siisi jiray, horta koob meesha una qabateen kasoo bilowday.
Dhaladaanaan ku bedelay, wixiina cunaan dhahay, laakiin dhaladaan ha socoto.
Dhaladan ha socoto.
Markii dambe subaxii haddana waxaan u bedelay in dhalada iyada lagu quraacdo. Heer hooyo waxaa la gaaray markii dambe, Allah u naxariistay, ay tiraa, muxuu ahaay, hooyo intaa bixin ciyo noo shiid.
Iyo noo shiid. Iyo anigoo marmar mataqaana qudaarta haddii aan taa suuqa kasoo daahay ama suuqa marmar aan kasoo daaho ama shaqo kasoo daaho la yirahdo, "Maxamedow, adoo alaabtaas wada guriga ha imaanin, ha soo mar, soo mar suuqa," hooyo ay tiraahdo, "qudaarta hor usoo gad." Waa dadkii diidi jiri way oo aan dhihi jirnay ma arki karno. Marka maalintii igu yaabka badneed waxay ahayd oo aan xasuusto oo xasuusta igu reebtay, anoo magaalada ka imid oo gaaji aysaan guriga imid. Waxaan is lahaa qadadii wixii dhan diyaar way. Guriga markii soo galay, maamadu waa soo mood bahal dhale eh oo horteeda la shiido.
Dhalo weyn oo cagaaran.
Dhalo weyn oo cagaaran oo diyaarsan furud eh aa layla soo boodi. Dhaladaa ma raba iga leeyahay, wax la cun miyaala meeshaan? Markaasaa la yidhi, "Qadadii tanaaba qadanoo ebe, maxaa kugu dhacan?" Waana ma rabaa idhi aniga.
Ama keenteen.
Hadda sidaa ma noo keentay idhi, ani biisa raadsanaa idhi, bes way maba rabo dhaladaan. War saas ma horta adiga cabaa la yidhi, dhaladaan haddiiba gaajo ku qabato waxaa doontan raadso, laakiin dhaladan inaa cabtid isku day. Macnaha qofka dhibaatada usoo maray fiiri, waxaasoo dhan oo dhibaataa lasoo maray. Qof aad cunto u samayso ku dhahay ma rabaan cuntadan, sababtoo ee bi ani cunto ma ka dhiginayo. Waxayba sheekada saas aad oo rafaad lasa soo maro oo rafaad lasla soo maro.
Ani maalin kama quusanin.
Ayada marka hal Maalin ma quursanin.
8 sano in ka badan waa.
Qofka waran ada la nacay wuxuu samaynaya asiga fiiri, qudaaraa lasoo gadi, qudaar shaqaa la geliyaa, waxay u baahan tahay shaqa aad u tiro badan, shaqaa la geliyay, energy la geliyey, haddana dadkii awoodib aan raali ka ahayn mid saas u leexdo.
Waa nadiifinaa, waa dhaqaa, waa hagaajina. Ko waxaa kasoo bilaaba makiina yaryarayda tii ma xasuusta? Kor sas loo gelinayo. Waa qof walba intaa sas u shiido aan siinayo makiinada.
Oo saas u wareejinaysa.
Tii kale haddana waxaan kusoo xijiyey, muxuu ahaay, oo midda oo nyaanyada lagu shiito.
Aad iyo aad.
Aan kusoo xijiyey. Haddana waxaan kusoo xijiyey tii ma xasuustaa, Philipiska oo waxaan ahaa 40% taas ee qashinka ay ku shubaysa.
Si fiican.
Maalin markaa shiidid inaa bedeshid. Hooyaa waxay dhihi jirtaa, xasuustaa, maxaa hooyo shiidadaan ku geliyey markaan shiido ciyo buuxsamay qashinkeeda. Qashinka waxaan sameynaa marka haddana waa ka bedelaa, waa gedina, hadda waa soo xira, waa shiida, waa soo gedina, waqtigay qaadan jirta.
Aad iyo aad.
Saas ay tahay haddana aadna waa u shaqeynaya, markaas aadaa mashquul u ahaa.
Si fiican.
Hooyo adaaba daalane.
Maxaa ku filay arrintan?
Maxaa shidadaan ku gelinaa?
Qof oo kale oo Maanta 9 saac, 8 saac soo shaqeeya, haddana guriga markuu imaado qudaartan dhaqaaya, diyaarin. Aniga marka qudaartan mana ku kaalmaynayno, ileen waxay ana ma rabna, ileen ma kaalmaynayno, ma ku caawinayno. Marka wax ay noo soo wadaanba diyaar u ahayn. Aniga ka waran waxaadan diyaar u ahayn oo lagu soo wado? Ayada marka shaqay ka imaanaysaa, iska markii hooshaday gelaysaa, dhag dhag dhag, qudaartii dhaqday, waxaa nadiifis, diyaarisi, aniga mataqaana noo diyaar waxaas. Aniga marka qof waxaan soo dhaweynayo oo guriga soo dhaweynayo ma jiraan. Heerkaasay soo martay maamada, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kadib in lagu soo daro jadwalkii, ileen qudaarta in laga mid dhigo, raashinkii in la yareeyo qaybtii la karin jiray, kadib booskeeda dhalada ay kusoo buuxsanto. Heer waxaan soo marnay aniga qada, quraac, casho inaan qudaar le cabno oo weliba ku qanacsannahay.
Ha, Ramadaankii lasoo dhaafay iyo kii kasii horreeyay xataa.
Ha, Ramadaanka markii oo aan maalintii dhan waa soomneen, waxaan joojinay sambuuska iyo burkan iyo waxaan la shiilshiilayo dhan waa dhaafnay, caafimaad aan hataa uma fiicna. Kadib waxaa dhacday in mataqaanaa soonka, Allahu akbar, markuu aadaanka uu dhaco, nin kasta dhalaa loo dhiibaa, dhaladiisuu cabaa, salaadiisuu soo dukanaa.
Khafiif, Caafimaadka, ha.
Wuuba iska degan yahay. Caafimaadka, nadiifka, wuuna dhergan yahay, caloosha neerfihiisuna aad u fiican yihiin. Kadibna suxuurta le inaan suxuurano.
Midda kale xataa muxuu ahaa, Qofka waxaa ka ba'aayo, mataqaanaa, nervoskii uu ahaan jiraa ba'aayo. Waxaa ba'aayo, muxuu ahaay, daalkii iyo caajiskii.
Degenaanshaa helaysaa.
Xanuun fara badan oo maanta dhan sar kale soo kicid la-aantii.
Aad iyo aad.
Ileen dhirtaan mujeeda macdantii aan u baahnayn oo dhan iyo fitamiinada ayagaa wato.
Ha, caajiskii inuu meesha ka baxo. Heer waxaa la gaara, mataqaanaa, aniga guriga shaqa loo baahnay hataa in aanan qabto qudaarta markaan isticmaalo galay, ilaan fadhigayba kuu diiday, ayadaaba waxay ku leedahay ha fadhin.
Waa kuwaani walaalaha barnaamijka.
Sababtoo wax ani aan ka faa'iida waxay idin gasho reality waay, wax ani aan ka faa'iidna waay. Mobile inaad siduu qabsatid, Farmaajo muxuu yiri iyo hiblow muxuu yiri, waa iska dhaafaysaa. Ayadaa ku dhehayso ha fadhinin, inta maxaa ka qabanay guriga, inta maxaa yaal, inta maxaa yaal, inta maxaa qabtaa, inta maxaa qabtaa.
Energy.
Sababto energy ku siinay.
Mida kale, xanuunada aad u fara badan oo qofka maanta dhan uu la daalan yaho, xanuunaa hayaa, xanuunaya dad badan oo waxaa jira xanuunsan, meel laga hayn aan garanayn, dhaqtarka markay tagaanna waxaana qabtaa aan la dhehaynin.
Ha, waa caafimaad qabtaa Allah.
Tusaale ahaan hadda magnesiumka oo kale jirkaada markuu naaqis ka yahay, maanta dhan waxaa dareemaysaa inay lugihii ku goranayiin, ana adi dhan aa xanuunsan tahay, lafa xanuun, waxaasoo dhan. Omega 3-ga markuu kugu yari, waxaasoo dhan. Marka dhirtaan dufin inay lahayn aa loo maleeya, dufinay leeyihiin oo caafimaad leh.
Aad iyo aad.
Labada dufina waxay kala yihiin dufin xun iyo dufin fiican. Dufinta marka oo hilibka, sababaha aan u joojino oo kaleento, dheefshiidka mindhicirka weyn oo kale xanuunada ku dhaco hilibka guduudanaa laga helaa.
Aad iyo aad.
Kadib sidee gurigii markaa keentid arrinkaas aa ku sheegi kartaa oo hal mar ku muxuu ahay dadkii uga dhaadhacsiin kartaa wa?
Uma dhaadhacsiin.
Tartiib tartiib hilibkii hala wado, hilibkii sidii loo waday oo qudaarta aan ugu garab waday, ugu garab waday, waxaan yaray hilibkii gaduudnaa, kii cadaayaa lagu soo bedelay malaaygi. Hooyaday, Allah u naxariisto, dhowr iyo 80 jira eed, muxuu ahaay, malaay ee cunto halkaana ku baratay.
Malay anaa baray.
Ha.
Midda kale labaad waxaan rabaa inaan mataqaana aan ilaabaynin hilibka aan laba laba neef aan usoo gadi jiray, laba neef, saddex neef, talaagadaas weyn.
Gacantoosa kusoo qali jiray.
Ha, gacantaydan kusoo qali jiray, saddex neef oo aryaan keeni jiray aniga. Hilibkaas saas loo fushuqsanayo. Hadda neefaa sheegaysaaye, umalayn maayo in dhowr kiilo hilib ay hataa gurigeen ay yaalaan.
Aha, al ashi bacoon soo gadan.
Waa isku dhammaad. Ana markii uu neefka sii dhammaanayo oo laba cajar uu dambeeyo, waxaan dhihi jiray intee ar laga helaa, intee ar laga helaa? Taleefanaan diraa, heblo oo ar meel ma ogtahay, inteen aadaynaa? Baabuurka anaa wada, intee aadaynaa? Wixii oo dhan hadda waa dhammaadeen.
Marka taas waa midda aan dadka usoo bandhigayno.
Meesha way ka baxeen.
Midda kale, midda oo adeega naftirkeeda la xusa waa mogta. Ileen dad fara badana, muxuu ahaay, arrinkan xoogaa allergic ka qaaday oo xasaasiya ay ku kicisay oo diidaya markii aan soo bandhigayno.
Si fiican.
Waxaan ka warqabaa oon ogahay oon xog ogaal u ahay suuqa deganaanshihiisa inay tahay dhibaatooyinka qoysaska burburayo oo dhan.
Aad iyo aad.
Xog ogaal 99% anu ah.
Ani 100% aan u ahay, sababta ee waa ogtahay suuqana markaan tago ani 120 eeraan kusoo adeegi jiray, adaa tegaysid 200 aa kusoo adeegaysaa.
Waa hal maalin gudaheed.
Waa hal maalin lacag oo ismaanjaad eh oo meel ay u socoto aan la aqoonin, jeebkaagii lacag maba ku haraysaba, lacagtii oo dhan ismaanjaad saas ku noqonaysaa. Adeeg oo tiro badan oo hadda meel u socdan lahayn iyo raashin oo mataqaanaa ee qashanka la geynayo.
Maanta dhan waa lagu sii soconaa, suuqi waa la keenaa. Marka
Inta waa soo gaday, xaafna waa ku cunay, xaafna zubaalada oo qashankaa ku daray, xaafna waa ku cunay, xaafna zubaalada ku daray. Wixii oo dhana marka waxaa laga dhigay dhibac intiisa dhulka dhicin wax la xisaabayo.
Maxamedow walaalo, Maxamedow walaalo, suuqa hanugu celcelini. Maxamedow walaalo, muxuu ahaa, cuntada qiyaas aan u karsano. Maxamedow walaalo, jadwalkan darbiga noogu dhegan aan ku socono. Maxamedow walaalo, jadwalka tanaa noogu qorneeda, cuntadan kaloo aa karisi maceeda, jadwalka ma ani fiiriya, taasna tataabanaysido.
Waa tataabanaa, sababtoo ee jadwalku waxaan bu arkayba aniga wax oo cadaadin ah, xisaab cadaadin ah. Ana waxaan arki jiray Soomaaliyan ka imaanaan, dad Soomaali dhaqanaan leenahay, wax wixii markaas laska soo boodile in laska samaysto oo laska karsado oo ilaahay waa wixii niyadda markaas kusoo dhaco lee la samaysto oo la karsado, guri waxaas laga cunaan, waxaasaan naqaanin. Intaa la imaaday xajiidda waxay keentay jadwal warqad oo lasoo dhejinayo. Aan weligay warqad lasoo dhejinayo guri lagu sameynayo makusoo korin, mana arkinba Soomaali gudi, hataa cid aan darisnahay oo jadwal ku shaqaynaysa weligay ma arkin. Warqadaa meeshay la taagantahay waxay leedahay beri qadada waa sidaas, quraacda waa sidaas, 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 sidaas. Markaas ani warqadii dhanaaba qalaafa, wax kalaa aan iska qabanaa. Markaasay leedahay, war Maxamedow walaalow, saas ma aha.
Jadwalka noo qornaa.
Jadwalka noo qornaay ma fiirisi hor jadwalkiisana maxaa kaga bixinay jadwal?
Ani had tanaan kari. Tanaa muxuu ahaa?
Hala cuno, ninkii cunaa ha cuno, ninkii rabaa asay u taalla. Maxaa waay jadwalka iyo waxaa la wareeganaysaa? Jadwal meesha iskool maa ku furan? Anaa dhihi jiray.
Guriga cismaa iskool nooga furan.
Ha, maxaa waay iskoolka iyo waxaan iyo jadwal lee ku haysaa? Marka arrintan arrin aad u muhiim ah waaye.
Qofku markuu soo jabo oo dhibaatadana soo arko, inuu walaalihiis iyo dadkii Soomaali oo la qaybsado. Qof kastoo Soomaali ee meeshuu ka soo jabay, hadduu asiga markaas oo issoo kabay, ka aqliyeystay, bulshadiisa, walaalihiisa, dad badan oo noociisa oo kalaa jiree hala wadaago.
Hadafka aan ka leenahay marka videogan inaan soo gudbino iyo muuqaalkan wuxuu yahay, dad badan aan rabaa inaan tababar u bilaabo. Aan rabaa inaan u bilaabo, muxuu ahay, habkii ay rutiinka iyo jadwalkan cuntada iyo liiska iyo dhibaatada ka imaan doonta uga gudbi lahaayeen.
Si fiican.
Waxaa la yidhi caqabadaha, ma aragti, caqabad markay ku qabanayso waxay qabataa qofka aan caqabada sii ogeyn. Haddaa u diyaar galoodid, aad tiraad caqabaday anaaba ku aqaanay, maxaa adiga aad keeni Maxaa iga qaadi kartaa markaad tiraad markaan inta ka hadlooyin calashaan 3dan bilood inaysan ahayn oo nala dabaalo inaan dadkii aan baro koo waaye caqabad inay ku sugayso oo guriga ay kaa sugayso oo la rabo aragtidaadii targetka aad ka leedahay arrintan meel dheer aad ku tuuratid.
Oo iga qaadi kartaa. Si
Maxaa dhow Maryam 7 jir, 6 jir ay eed arrintan markii la bilaabayo. Maanta dadkii shiidayo ku qanacsanayo rabe waa. Marka aragtidaas saas u fog in la lahaado, khilaaf kastoo guriga ka yimaado inuu xal un lahaanayo. Laakiin adkaysi loo baahan yahay. Midda saddexaad, haddee hooyada arrinkaas eeda ay u sabrin ee ay tiraa khalaas waa keen arrinkan, adee adaa lagugu fahmi waay, ay iska hor imaad.
Adaa diiday. adiga Haddii aad warba maqlaysid meesha ma taalo.
Adaa diiday. Inuu imaanin.
Meesha waxaa rabaa ileen adiga waxaa rabtaa nin waxaan jaahil ka ah oo ka qufulan, muqafil waay ninkan. Nin muqafil oo waxaan oo dhanba ka xirxirnaa rabtaa inaad furfurtid. Marka waxaa la rabaa boolbool inaad u furtid. Hal mar haddaad tiraada dhammaantood waa fur, isku dhacaa imaanaya. Waxaa lagaa rabaa boolkan fur adoo tartiib naxariis raadinayo, afartan ha kuu dambaysa, iska sugo. Dhowr bilood kadib haddana kan lee fur, haddana dhowr bilood kasoo wareed haddana kan lee fur, haddana dhowr bilood kale kasoo wareed haddana kan lee fur.
Adoo shiida waxaa lagu dhahaa guriga ugu talagashay shan bakeeri. Waxaa lagu dhahaa ama lix bakeeri intay markaas guriga caa'ilada ay ka koobantay. Lagu dhahaa ma rabna annaga waxaan cunto kalan karsanaya.
Ha, ma rabno. Adiga ma qasbay.
Ha, ani keligaa yaa cabi jiri marka. Bakeerigaana ku noqsanaa, waa ii dhacatay, waa liigu diiday.
Ma rabna aniga.
Adkaysigaas.
Guriganaas, gurigan dhexdiisa kasoo dhex dhacday. Anigayna nagu dhacday.
Aa soo maray. Muxuu ahay alaabahan oo marka haddana waalasha lagu shushubaayo saasoo kaleento. Maxamed ayadoo alaabtii waal ku jirto kanaa laga isticmaalaa, Maxamedo walaalo ogow la yiri, waal kaloo iska soo fura wuu gedisana. Kadib waxaa la dhahaa Maxamed intaaba laga isticmaalaya, hadda kanaa fure, ceeb may leedahay ee kan wuu daadaadana, kana inta kusoo gooyay. Marka alaabahan natiijo aad u weyn iyo faa'iido aad u weyn oo gurigaada iyo reerkaada iyo dhaqaalahaada yaa muxuu ahay ku jira. Laakiin kowga hore al insaanu caduwun bimaa juhil. Qof kasto aadane wixii markaas ku cusub noloshiisa aad u adkaanaysa, caro iyo wuxuu arkaa iyo ciil.
Aad iyo aad.
Muxuu ahay, tusaale ahaan had dadkii isbitaalo galo kale, hooyooyinka ku dhalay iyo qofkii xanuunsan wuu ogyahay cuntada beri imaan doonto iyo tan ku xigto iyo kulli. Yani an professionkayga caafimaadka waa isbitaalan ka shaqeeya. Waxaa la ogyahay isbuuc kadib wixii la cuni lahaa, isbuuc kadib wixii la sameyn lahaa, waxaasoo dhan oo jadwal ah. Faa'iidadii marka aniga aan bartoon ogaaday gurigan ku tijaabi, ilaan inaan soo boodo dadka uma soo gudbin karin anagoo gurigayga ka adkeen ma. Gurigii markaan kasoo adkaaday waa markaa idinka nii soo bandhigo, insha Allah in laga faa'iidaysto waalashaas oo alaabaha lagu shubanaayo. Hooyana mar walba eeda waxaa la rabaa dulqaad aad u fara badan aan xisaab lahayn inay la imaato gurigeeda. Wixii dhaqaalaho kuu soo har, haddii caajigaada oo 1000 ku siiyo iyo hadduu 50 ku siiyo, waad isku filnaysiin kartaa. Meeqa aabbaa naqaanaa daalay, dhididay, jabay, muxuu ahay, korna aan u kicaynin? Meeqa aabbaa naqaanaa ayagoo maasha Allah ahaayo iscarfin jiro, kaale arag oo barfuunka halkaasoo kale laga soo urin jiro, markay muxuu ahay zawjo riixda ay waayeen jabay oo muxuu ahay dhacay. Marka ma rabno inay aabbayaashii aan libtirno, waxaan rabnaa inaan ahaano lafdhabartii uu ku taagnaa lahaa. Aabbo xunna ma jiro, hooyo xunna ma jirto.
Maya, guri Waa taas meesheeda.
Calaf hadduu dhammaado ma aragti. Taas meesheeda waa, laakiin xuquuqda gurigan uu leeyahay si xaq ah oo dhab oo alla kacabsi ah haddii looga soo baxo, hal aragti iyo hal maamul iyo hal wejina lagu dhaqo, waxaan is leeyahay aadaa loo badbaada. Waxyaabahan carqaladeeyo oo markaan qurbaa usoo baxnay aan ku jabnayna waxay tahay anagii wadankii inaan joogna camal ugu noolaan rabna meelihii aan imaanay.
Haddana ku ilma dhalayno system aanan garanaynin oo ayeydeen ay aqoonin oo waalidkeena soo dhalay uusan aqoonin, oon rabna annagii inaan ku ilmo korsano, haddana aan diyaar u ahayn kala daadsanaashahaas isagana in laga kaco, lasoo jeedo, laisku tootoosnaado. Ereyga aboota, aboota ceeb miya waxa laga wado in insha Allah aan wada fahano haddii Ilaahay uu yidhaaho.
Aan wada fahanno, Insha Allah. Tan kaloo labaad waxaan sii raacsanaa: guri kastoo qurux badan, guri kastoo qurux badan, qoys kastoo aad u qurux badan, hooyadaa ka dambayso, aabbaha maaha. Anaa hoosta ka hareeqay, guri kastoo qurux badan hooyadaa ka dambayso. Marka waxaan leeyahay qoysaska Soomaaliyeed meel kastoo dunida daafeed aa ku joogtaan, hooyo kasto halkan fariin waxaan ugu soo dirayaa: gurigaaga labada gacan iyo afar indhood u yeelo gurigaaga. Aabba hadduu si kasta u qaldi yahay, wuu tuusaa.
Aabayaashan maxaa u diray?
Aabbayaashana waxaan u diraa, waxaan leeyahay aabbo kastoo Soomaaliyeed oo dunida dusheeda saaran yahay, waxaan dhihi lahaa qoyskaaga inaad dhan walbo xaquuqdii ada lagugu lahaa oo Ilaahay waajibaadkii ku saaray inaad garato isku day.
Maasha Allah.
Waa laga yaabaa inay kuga adag tahay meelaha qaarkooda, waa laga yaabaa meelaha qaarkooda inaa adiga oo mataqaanaa ada micnaheeda fahansaneen, waxbarasho la ugashidaa, labadiina la isku tala darstiinaa, in aad gurigaas xaaskaaga iyo caruurtaada aad u hogaansanaatid waajibaadkii Ilaahay ku saaray, weliba aad ajirka sii helaysid oo indhahaaga nuurkooda ay yihiin. Ka shaqay, ogolow, cidna adoo u joojinin, cidna ha ka xishoonin, Ilaahay ugu dhawow. Intaasaan dhihi lahaa.
Barnaamijkan sheeke iyo maaragtay shaaxeen aad u badana, maxaa waaye, aragti fara badan, aragti fara badan, aragti fara badan. Inta anaga heen waa ka hadlayna haddaan dhahan abo intaasoo muxuu ahay video noqona.
Gurigeyna le haddii ka sheekaynaha, aniga le haddaan iska hadalno, waxaa intaasoo malyanaa ku badbaadayso haddii aniga le iska hadalno oo aan qof kale aan wax kusoo qaadanin. Marka in la sabro.
Waxaa xataa hadhow imaan doona mataqaanaa oo asxaabta aan sii ogeysiinayna. Maxamedo walaalo, priority anoo dambaysatan. Tan way
Ha dambayso, ha dambayso. Priority-gana sii priority maxaa la yihahdaa howshan waa.
Marka intaas kusoo gabagabaynaynaa insha Allah. Waxaan leeyahnaa asxaabteena aad iyo aad mahadsantiin, jasaakum Allahu khayr saa noo daawateen, saa videoga muxuu ahaa aa ula socoteen ilaa intaan. Haddii aad soo gaartay oo aa qosashay, hee like ha dhaafin, noo saar.
Share, Comment, wax walba waa soo dhaweynaynaa insha Allah.
Ha, marka arrinta suuqa oo adeegane way soconaysaa. Waxaan rabaa guri kasta oo Soomaaliyeed inuu ku badbaado insha Allah.
Gurigaagaa ka dareemay, dhaqaalahaadaa ka dareemay, quruxdaadaa ka dareemaysaa insha Allah.
Ha, marka xoogaa qofkii markaas aan jecleen ama aan ku qanacsaneen, xoogaa boos ha yidhaaho, video ku xiga ha fiirsado.
Insha
kan ha iska xiro. Marka insha Allah, assalaamu calaykum
waraxmatullaahi wabarakaatu.